Deg deg ah, dagaal culus oo ka socda guriga Xasan Cali Kheyre ee degmada Wadajir. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo hareereeyey guriga Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif. Xasan Sheekh Maxamuud oo amray dhammaan in hubka ay halkaas ku haystaan in laga dhigo. Kulan Villa Soomaaliya kusoo gabagaboobay oo laamaha ammaanka lagu faray in ay murashaxiinta mucaaradka ay ka soo qaadaan hubka, waxaana loo ogol yahay tiro kooban uu Xasan Sheekh Maxamuud sheegay. Haddaba tirada loo ogol yahay iyo mucaaradku ma aqbali doonaan in ay gebi ahaanba hubka dhiibaan? Sidoo kalena Xalane iyo garoonka oo seeriga digniinta ah gebi ahaanba laga siday, waxaana markaan beesha caalamku cabsi weyn ka qabaan in gantaaladu ay kusoo dhacaan Xalane iyo garoonka, sababtoo ah waa halka ay degan yihiin dhammaan murashaxiinta mucaaradka ah. Beesha caalamka oo u muuqato in ay gebi ahaanba ka guureyso Xalane haddii xaaladdu ay halkaas kasii socoto. Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka meel xun iyo civil war gelinaya muxuu doonayaa? Maxayse tahay qodobada uu miiska soo dhigtay kulamada soo socda? Markana qaar ka tirsan taliyaasha qeybaha oo la bedelayo, kuwa ehelkiisa uu magacaabayo ayaan muuqaalkan kula wadaagi doonaa daawaday. Sidoo kale magaaladii Muqdisho waxaa hubka kala baxay dhammaan saraakiishii ciidamada xoogga iyo sidoo kale kuwii kale hore dalka uga soo shaqeeyey, waxa ayna la aaday Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Jenaraal Indha Cadde ayaa dhammaan hubkiisii kala baxay magaalada Muqdisho, Shabeellada Hoose ayuu la aaday, waxaana xoguhu tilmaamayaan Jilib Marka in uu hubkiisii dhammaa uu geystay oo uu doonayo inuu dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo soo caga dhigatay inuu la cararo. Halkii Harti Abgaal dhammaan Jenaraal Saney Cabdule iyo saraakiishii kalena ay bacadale ilaa iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe ay hubkoodii wada geysteen. Deegaanka iyo sidoo kale deegaano kale oo Caddo uul la yiraah ayay hubkoodii shirna ku leeyihiin oo ay go-aamo ay ka soo saareen. Dhammaan xogtaas oo ile muuqaalkan ayaan daawada kula soo wadaagi doonaa. Sidoo kalena xoga ayaa tilmaamaya in Farmaajo isaguna weerar uu ku socdo, sababtoo ah mas-uuliyiintii hore ayuu qayb ka yahay. Haddaba hubka uu Farmaajo haysto yaa iska leh? Maxaa ka jira in weerar lagu qaadi karo gurigiisa? Xogahaasoo idil ayaan muuqaalkan kula wadaagi doonaaye. Soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro barta, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadku dambeeya ee geega Soomaalida caalamka. Wagaag aynu ku bilaabno. Haddaba durbaba xaalka Muqdisho waa uu kacsan yahay. Durbaba waxaa la arkayaa ciidanka dowladda oo la durbay ama la geeyey guryaha Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, sida muuqaalada laga arkayo. Haddaba ciidanka Xasan Cali Kheyre iyo kuwa dowladda ayaa saacado kooban ay diriir halkaas ku dhex martay, xilli ciidanka dowladdu ay isku dayeen in ay si xooga ku galaan guriga ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre. Sidaas oo kale guriga madaxweyne Sheekh Shariif ayaa isaguna la geeyey ciidamo halka loo yaqaano dhawarka dambe ee Soobe. Laba albaab ayaa laga galaa. Albaabka dhanka Soobe ayaa iyadana lagu arkaya ciidamo ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Qorsuhu xalaytoole ayaa go-aan Villa Soomaaliya kasoo baxay oo laamaha ammaanka lagu faray in ay hubka ka dhigaan madaxdii hore, ra-iisul wasaareyaashii iyo madaxdii hore. Sida xogtu tilmaamayso, madaxweyneyaashii hore ayaa iyagu iyo ra-iisul wasaareyaashii hore iyaga dhammaantood waxaa la sheegay ilaa iyo 14 askari keliya in loo ogol yahay iyo gawaari dhowr cabdibilo ah oo aysan saareen wax dhasiika ah, BKM sabano dhammaan looma ogolo, AK-47 iyo sidoo kale ee dhar cad oo baskoolado wato oo keliya ayaa loo ogolyahay ra-iisul wasaareyaashii hore iyo sidoo kale madaxweyneyaashii hore ee dalka soo maray. Sidaas oo kale wasiiro, xildhibaano hore dhammaantood iyagana waxaa loo ogolyahay laba askari oo qoryo AK-47 wadata iyo laba askari oo dhar cad ah keliya. Waxaana la rabaa ayaa la yidhi inay ka tirsan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Lama ma rabo maleeshiyaad. Hadduu diiwaan gasneyneen gebi ahaanba xubka waa laga dhigayaa. Haddii uu diiwaan gasan yahay oo keliyana 14-kaas madaxdii hore oo ra-iisul wasaare ilaa madaxweynaha, xildhibaanihii, wasiiran, laba askari, waana inay diiwaanka ciidanka ku jiraan. Haddii aysan ku jirin dhammaantood gebi ahaanba waa lala dagaalamaya, gacanta ayaana lagu dhigayaa macalin hubkooda, siduu Xasan amray. Sida xogtu tilmaamayso, dhammaan saraakiisha qaar ayaa la bedelo oo shaki weyn ee uu hareeyey oo taliska NISA iyo booliiska ku iskugu jira iyo militariga, waxaana gebi ahaanba la sheegay in isbedelkan uu saameynayo qorshaha ayaa hubka dhigis ballaaran uu Xasan Sheekh Maxamuud doonay. Haddaba xogtan iyo in uu Xasan soo dhiirado waa ugu yaraan dagaalkii magaalada Muqdisho ka dhacay iyo dawacsanaantii iyo mucaaradka ay muujiyeen. Xasan Sheekh Maxamuud Waxaad moodaa ciyaalka xaafadda marka la joogo dabaal, Soomaalida waxay tirahdaa dabaal hadduu daba barto waa bes waay. Xasan hadda wuxuu bilaabay sheeko ah haddaba mucaaradku waa ii jabeen, godka ii galeen, aan ku duugo macnaheeda. Magaaladan oo la ogyahay, Soomaalidan oo la ogyahay inaan heshiis hubka dhigis aan la gaareen, in hubka dhigis hubaa raadinaya. Ogow, hubka biyo kama dhacaan. Ugu yaraan markii dambe saa hub u raadinaysid, hubka wuxuu isku bedeli doonaa in lagugu soo jawaabo oo la yihahdo intaa igaga qaaday idil, haddana way sii dhiibi doontaa, taas oo xaalku dalku geli karo xaalad hubantay la-aana. Waa 50-50, weliba xilli uu sharciyadiisa lagu doodayo. Haddii uu 2023, 24 iyo 2022 hore ka bilaabi lahaa Xasan, ugu yaraan wuu ku guuleysan lahaa qorshahan. Balse iminka oo waqtigiisii dhammaaday, doorasho ay soo socoto, murashax adiga inuu kula tartama rabo, weliba ku aaminsan inaan madaxweyne ahayn, see hub ugu qaadi kartaa? Qabiilkiisii iyaguna way kaceen durbaba. Waxaa la arkaya qabiilada qaar oo weliba geel ugu geenaya mucaaradka halkay joogaan, taas oo muujinaysa caro kale inay madaxda madaxweynaha ka xanaajisay. Sababtoo shalay toole ayaa ugu dambeysay beesa Cabdalla Caroone ayaa madaxweyne Xasan Sheekh, aan iraade Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxay u geeyeen laba geel oo neef geel ah. Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iminka wuxuu leeyahay raggan geel hadduu arko, sideeda banaan Xasan geel hadduu arko wuxuu aaminsan yahay inay colaad la hurinayo. Haddaba qabaa'ilka Soomaalida miyi iyo magaalba waa joogaan. Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu halkan sii wado, laba mid ayuu yahay: ama way toosaysaa ama way jabee, waa wax ka dhexeey malaha ayuu taaganya. Marka xaalka dalka halkaas ayuu marayaa. Ciidamada dowladduna gebi ahaanba way diiday in halkaas ay ka dhaqaaqaan. Beeshii caalamka digniin ayaa laga maqlayaa garoonka. Haddaba beeshii caalamku gebi ahaanba safiiradooda waxa ay ku xaroodeen qolalka difaaca adag ah ee markaa loogu talagalay xaaladaha marka ay halis yihiin. Britolana Muqdisho ayay ku holeelayaan. Tani waxaa la filayaa haddii xaalku uu sidaas sii socdo war weyn inay soo saari doonaan beesha caalamku, iyaguna dhexdhexaadin wada. Xaalka Muqdisho halkaas ayuu marayaa. Sidoo kale generaaladii hore iyo sidoo kale saraakiil kale oo kuwa howlgab ah iyo kuwa imika shaqeeyaba hubkoodii Muqdisho waa ay kala baxeen. In Jenaraal Ina Cadde hubkiisii Muqdisho ayuu kala baxay, ilaa iyo Marka ayuu sii cararaya. Sida xogtu tilmaamayso, Jenaraal Sani Cabdulle oo Gubadley hubkiisii waa ula baxay, Cabdi Uul ayaa la geeyay beesi Harti Abgaal oo halkaas ku shiraysa, sababtoo ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu si gaar ahi u bartilmaameysanayo. Warar kale ayaa sheegaya in Sheekh Somow isagana markaa waaran soo qabasho ah loo jaray. Waxaana muuqato in Xasan Sheekh Maxamuud uu bilaababa in qaar ka tirsan culimmada, ganacsatada, xildhibaano hore iyo mas-uuliyiin kale in iyaguna markan soo qabasho ama waaran loo jaro. Xaalka halkaas ayuu maraya. Kacdoon kale, dagaalkii haddii Mirinaayo iyo Howlwadaag ahaa, haddana guryahoodii uu shalay yiri ha tagaan ayuu Xasan maanta ku weerarayaa. Qiil ma heli doonaa? Ma la taageeri doonaa? Beesha caalamkuna go-aan ayay soo saari doontaa. Mucaaradkuse Muqdisho ha iskaga tageen ama Xasan iyagu ha iska qabteen. Xaalku halkaas ayuu maraya. Wixii soo kordha muuqaalada xiga.
Maalmahanba waxaa socday howlgalka sarraynta sharciga ee lagu xakameynayey dad qaswadayaal ahaa ee ka shaqaynayay amniga caasimaddan iyo dalkan iyo dadkanba inay mustaqbalkiisa meel ka ridaan. Sidaa la socotaan, Soomaaliya maraaxil dheer bay soo martay. Soomaaliya maraaxil aad u dheer bay soo martay. Maraaxaladihii ay soo martay in lagu sii Soomaaliya maraaxil dheer bay soo martay. Maraaxiladihii ay soo marto oo dheeraa oo runtii aad ogeydeen, goobjoog dadkiina ka midana ay taariikhda hayaan oy darsaan, kuwanaba ay u soo joogeen, oo ahayd in qoray caaradiis qof kastaa uba aragti siyaasadeed qaba inuu qoray la soo baxo, ayaan meeshaas maanta lagu soo gebagabeeyey. Shalay iyo maantaba la soo gebagabeeyey, iyada oo aan hore uga dignay oo niri: war afka ka hadla, bannaanbax nabadeed waa laidiin ogolyahay, dastuurka dalka iyo dadka, dastuurka dalkan iyo dadkan ku heshiiyeen baa idin ogol, ee la diidey, ee hadalladeenni iyo digniinaheenni loo qaatay inay yihiin waxba kama jiraan, ee inta loo soo baxay caasimaddii runtii waxaana hub ah oo aad arkaysaan iyo kuwii ka horreeyaba ma maaragtay dabka hoostiisa maaragtay ayaa maaragtay dhufaysa mashaba ma sayidka iyo maaragtay dabka qawaari joogtaan. Wixii hub la keenaad arkayseen halkaanoo miniraaya ah waxaa arkaysiin waxaa hub la soo bandhiga runtii oo sharci darra ah oo lagu haystay. Runtii waxay taas intusinaysaa in dadkaasi u socdeen dalkan iyo dadkanba in maaragtay bohol ay ka ridaan. Waa ayaan daro dadkii dhintay, intii dhimatay Allaha u naxariisto, intii dhaawacantana Allaha u booga dhayo.
Waxaasoo dhanna mas-uuliyaddooda horena waa u sheegna. Waxaa qaadaya dadkii soo abaabulay ee waxaan ka shaqeeyey ee wakhtiga juhdi soo gelshay ee lacag iyo xoolo ku soo baxshay si wiilal Soomaaliyeed ee hooyooyin Soomaaliyeed ay u dhintaan. Lagama yeelin, gacmaha la qabtay, waa la xakameeyey, dowladnimada iyo sharciga iyo sarraynta sharcigaa la tusiyey. Runtii macnaheeda ma ahan haddii la fasaxo la yidhi war meeshiinni ku laabta in dembigii looga haray, in ay xor yihiin. Qof kasta oo muwaadina oo meeshan ku dhib ku gaaray oo dhibaata ku gaartay, galbaa u furan, booliisku ay fureen iyo xeeraalinta ka furan, waa loo raacanaa waana loo haystaa. Mas-uul horaan ahaa kama saaraysa xuquuqda qofka muwaadinkaa, nolosha qofka muwaadinkaa ee shalay lagu ciyaaray ee aan lahayn war halaynina, war haddaad shalay ku soo caanamaasheen maanta ayagaa lagula xisaabtami doonaa. Intaa waxaa dheer, waxyaabaha shirka jaraa'id dib u dhigay waxay ahaayeen minraaya, waxay ahayd guryo kala duwan hubkii ayaa la geeyey. Sababtaas ayaa keentay in la daaho oo hubkii marba mid meel laga soo qaado. Intaana arkaysaan keliya maahaane, kuwo kale hadda wixii ka dambeeya midii dhacdana in laynkaga hara maahane. Dad qofka muwaadinkaa dhiiggiisa hadur maahan, dhimashadiisu hadur maahan, hantida baaba'da hadur maahan. Laynkaga maharaya waa socotaa dacwadeeda, waana ku socon. Mar dambe waa inkaga dhammaatay inaad idinkoo xora ka baxdaan inta soo iyo dalkaan iyo dadkaan. Haddaad mar labaad ku soo laabataan ayadaas midaanay mid ka darna waa la kulmaysaan, waana laydin xiri doonaa. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed, garsoorka dalkaana la hirgooyi doonaa, ummadda Soomaaliyeedna markhaatiyay ka noqon doontaa idinkoo la maxkamadaynayo. Waxaan idin leenahay, inku boorinaynaa xisbiya furta, guddiga doorashooyinka taga, afka ka hadla, doorashow aaday, aragtidiina dadka ku qanciya, ha laydin soo doorto. Innaga idinkoo madaxaan inla shaqayn jirnay, soo maahan? Waa la shaqayn jirnay, Shariifaan la soo shaqaynaa, soo madaxa hay'adaheena ammaanka iyo saraakiishaan shaqaynayso dhan waa la soo shaqeeyeen. Xasan Cali Kheyre la soo shaqeeyeen, Farmaajoy la soo shaqeeyeen, Madaxweyne Xashiiqay la soo shaqeeyeen. Beriya haddaa guulaysateen layn la shaqaynaa, laakiin waa markii cod laynku soo doorto, ma aha markaa qora ku timaadaan. Qof idin imaanaya oo qof laynka yeelaya ma jirto inaad qora dambe wax ku raadisaan. Qoray waktigiisii waa dhammaaday, maanta ugu dambaysa. Hubkaas aan soo qabannay ayaan rabaa idin tiradiisa inaan la wadaago. Hubkaas runtii waa hubkii ay mucaaradka nimanka ah ee halkan yimid ee qaswadayaasha ay ku dagaalamayeen intiisa badan, in kale oo ka mid si sharci darraa loo haysta dhammaantood. Runtii waxaa lasoo qabta 17 beeka ama u badan hubka iyagu ay wateen, lix dhashi, 14 baabuur, hal bitam, hal maaragtay muxuu ahaa shamshuutar, aakayaal tira badanood aragteen iyo rasaas sabano oo gaaraya afar ilaa shan, sabano gaaraya ilaa shan xabo. Runtii sidaa la socotaana ka badanna baabuurtay saaran yihiin. Waa intaan hadda tiro koobnay, dibaan ka soo faahfaahi doonaa. Howlgalkuna wuu socdaa, mar kalena idin wici doonaa, idinla wadaagi doonaa. Gabagabadii waxaan leeyahay, qofkii qora haystow, sharci daraa qof aakana Allah ka dhige, bastooladna Allah ka dhige, aysan dowladu kugu ogeyn ama dowladu aysan lahayn oo meel lagu tala waardiyeynayna, waxaa la rabaa dowladdu inay og tahay. Haddaa bastoolad haysato qof loo Meel ku waardiyeysay aaka ka badan seven aan la ogoleen, BK amaan la ogoleen, dhashiikey seven iska daa, hoobiye iska daa, biitaam iska daa. Runtii waa ayaan darro, waa wax lagu talagalay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida looga hor yimaado. Oo aad arkayseen oo beebaha lagu gubayay, waa hub lagu talagalay dawladuhu inay ku dagaalamaan, inuu qof shacaba haysto gurigiisa dhigto uu yidhi anaale waqtigeedu waa soo dhammaatay. Gebagabadii waxaan u mahad celinayaa hay-adaha ammaanka, ayaan u mahad celinayaa shaqada adag ee runtu ay qabteen, ee dhiiggooda iyo dhacaankooda u hureen, wakti iyo naf iyo juhdiba ay ku bixiyeen, waa uga mahad celinaynaa. Gebagabadii saraakiil iyo askar iyo in allaale intay arrintan kula ku lug yeelatana baarisaa ku socota, si gooniyaha loo xakamayn doonaa. Saraakiisha waxaan leenahay fursadaad haysataan, talisyadiinni taga, idinka isu soo dhiiba intaan laydin soo qaban, laydinkaga maharaayo dembigii dhacay. Idinku saraakiilaa tihiin, waa laydin soo tababaray, waa laydin qarameeyey, mushaaraa qaadateen. Inaad qaranka iyo dowladnimada iyo dadka inta soo raactaan, qaswadayaal aad raacdaan, in yaroo farakutirisa, saraakiishu dhan maahane, in yaroo farakutirisa waaye. Iyagana waxaan leenahay fursadaad haysateen waa inaad timaadaan. Howlgalku waa sii socon doonaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhallinyaradii baaqi labada saac ka soo tarjumtay, ka soo jawaabtay ee markaan niri soo dhiiba, dhalinyaro badan baa soo dhiibtay, qoryahooda keentay, ayagana waa uga mahad celinaa. Kuwa kalena waxaan leenahay marka laydin yimaado lafihiina ku dhimanine, hubkaan dadkii soo qaatay ee soo gata waa ka tageene, hubkana iska soo dhiiba, isla soo dhiiba. Dowladdiinniyaa nahay, innagaa gacanta inku haynayna, amnigiinana waa la damaanad qaadaa. Haddii aan la maxkamadaynayo dembiga dhac, waxaa loo maxkamadaynayaa dadkii soo abaabulay ee qarashka iyo waqtiga juhdiga baxshay ayaa loo maxkamadeynaa, ee wiilashiina yarkaa laydin maxkamadaynaye qoryahana soo dhiiba imaadana. Mar allaale mar kalena waxaan ka digaa, waa fursaddii ugu dambaysay, qofkii mar kale lagu arko inuu la fal yeesho, inuu la falgalo arrimahan, arrimaha la midka ee qarandumisnimada ee maaragtay qaswadnimadana, waa lala xisaabtami doonaa, maxkamadaana la geyn doonaa.
Taliya Macali Mahdi.
Gebagabadii waxa waaye aad iyo aad ayay u mahadsan tahay inteeda samaanta tabisay iyo inteeda xumaanta tabisaba. Waa ayaan darre inaad hadda markaad tagtaan hubkaan aa qudaar ka dhigtaan. Waa mahadsantihiin, guulaysta.